Wacan, halkani waa Daafurka Wararka. Qodobada barnaamij wareedkeena ku jira waxaa ka mid ah ciidamo cusub iyo gaadiid dagaal oo gaaray xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo laga dareemayo duleedka waqooyi ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka militariga Somaliland oo isku sii fidinaya deegaano cusub oo ka tirsan bariga gobolka Sool, iyo dagaal qaraar oo ciidamada Somaliland iyo kuwa huwanta ku dhex maray deegaan dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaaraha ka dhasha dagaalkaas iyo ciidanka Somaliland oo war la yaab leh kasoo saaray garaadada ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyo guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo goor dhoweyd lagu soo waramayo in ay ka baxayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ay ka warheleen in ciidanka Somaliland ay iyagu sameynayaan howlgallo baaxad leh, kuwaas oo ay kusoo gaarayaan qeybo ka mid a magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba halkee ayay aadi doonaan garaadada? Maxaa ka jira in ilaa iyo hadda kulamadii uga socday magaalada Laascaanood xal rasmiya aan looga gaarin? Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, isna waxaa goor dhoweyd lasoo wariyey in uu diiday inuu la kulmo qaar ka mid a xubnaha beesha caalamka, kadib markii ay usoo jeediyeen in hakad la geliyo ama gebi ahaanba la joojiyo qodobka furista dastuurka maamulka Puntland oo uu Saciid Deni si weyn uga hor yimid. Haddaba beesha caalamku cadaadis xoogan miyay saareysaa hogaamiyaha mayalka adag ee hogaaminaya maamulka Puntland? Muxuuse qaadi doonaa oo tallaabaha Siciid Cabdulaahi Deni? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbinaya hadduu Eebi idmo. Marka hore aan ku bilaabo xerada Gooja Cadde ee waqooyiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay kusii qulqulaya gaadiid dagaal iyo ciidamo cusub oo kuwaas oo kasoo kala baxay saldhigyada waaweyn ee ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedyada magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ee Somaliland. Ciidankan ayaa lasoo wariyey in saacadihii lasoo dhaafay ay gaarayeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana ay ku biirayaan ciidamada halkaasi ku sugan ee kamid ah ciidanka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soconaya qorshayaal cusub oo lagu dejinayo gulufka dagaal ee xoogan ee lagu qaadayo qeybo kamid a gobolka Sool, iyada oo lasoo warinayo in ciidamada goor dhoweyd la geliyo heegan, iyada oo lagu warageliyey in dagaalku bilaabanayo. Haddaba saraakiisha ciidanka Somaliland ayaa Daafurka Wararka waxay u sheegeen in saacadaha nagu soo aadan ay macquul tahay in ciidanku ay la wareegaan saldhigyo, deegaano iyo fariisamo huwantu ay ku leedahay magaalada Laascaanood duleedkeeda. Ciidamada huwanta dhankooda ayaa lasoo wariyey inay isku urursanayaan dhanka iyo koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana gebi ahaanba magaaladaasi lasoo warinaya in xilligan ay haawanayso kadib markii ay faarujiyeen ciidamadii ugu badnaa ee huwanta ee halkaasi ku sugnaa. Ciidamada huwanta ayaa iyagu waxay isku urursanayaan dhanka iyo koonfureed ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo la sheegay in saldhig weyn ay ku leeyihiin. Muddooyinkii dambe militariga Somaliland ayaa sii laba jibaaraya howlgallada iyo diyaargarowga xoogan ee ay u galayaan gulufka dagaal ee la doonayo in lagu qaado qeybo ka mid a gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu waxay ka sheegteen guulo waaweyn dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaaladaas, waxaana ay sheegeen in dhowr jeer dagaaladaasi ay kusoo qabqabteen maxaabiis isugu jira saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa huwanta, iyaga oo tibaaxay in sidoo kale halkaasi ay kusoo qabteen gaadiid dagaal, waxaana ay sheegeen in sidoo kale ay burburiyeen fariisimo huwantu ay ku lahayd duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha Somaliland ayaa sidoo kale waxay sheegeen in ciidamada heegan la geliyey, ciidamadanna ay kor u dhaafayaan 10,000 oo askari, kuwaas oo iyagu cagta marinaya sida lasoo wariyey qeybaha ugu muhiimsan ee huwantu ay kaga sugan tahay gobolka Sool. Dhinaca kale waxaa goordhoweed lasoo wariyey in ay diyaargarow xoogan sameeyeen garaadada ku sugan Laascaanood iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, kuwaas oo iyagu la qorsheynayo inay ka baxaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan in xubnahan ay aadayaan deegaano miya oo markaasi u dhaca dhankaas iyo xaduudda gobolka Sanaag uu gobolka Sool leeyahay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo garaadada Dhulbahante ayaa isku aamini waayey inay kusii sugnaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana inta badan iyagu ay isku qanciyeen in ciidanka Somaliland ay macquul tahay in hal mar dagaal ama howlgal ay kusoo qaadaan, kadibna ay ku qabqabtaan xubnahan. Waxaana ay sheegeen in ciidanku haba yaraatay aysan u naxariisanaynin, maadaama horey sidan oo kale ay gacanta ugu dhigeen xildhibaan Faarax Maxamed Dalmar oo isagu ka mid ahaa xildhibaanada maamulka Puntland oo xilligan ah maxbuus ku jira xabsi ku yaala magaalada Burco oo ciidanka Somaliland ay ku hayaan.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa isagu waxauu si gaara u sheegay in ciidanku ay baadigoobayaan, maadaama intaanu iska casilin ka hor xilka gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland maxkamadda Somaliland ay si weyn u baadigoobaysay. Laamaha ammaanka ayaa lagu wargeliyey in shakhsigaas goobta lagu arko lagu soo qabanayo laguna wareejinayo hay-adaha ku shaqada leh, iyadoo lasoo marsiinayo maxkamadda, kadibna cadaaladda la waafajinayo. Cabdirasaaq waxa uu sheegay in isaga xaaladiisu ay halis ku jirto, keliya waxa uu magaalada Laascaanood ku hoydaal habeen, waxaana lasoo warinayaa in xilligan uu ka baxayo magaaladaasi. Waxay isku raaceen intii ay tegi lahaayeen magaalada Garoobe inay aadaan dhankaas iyo magaalada waa deegaano u dhexeeya gobolada Sool iyo Sanaag, halkaasoo la sheegay in maleeshiyaad badan oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ay ku sugan yihiin. Xogaa aynu helayno waxay sheegayaan in garaadada qeybtood markii hore ay diideen inay ka baxaan Laascaanood, balse markii dambe ayaa cadaadis xoogan oo la saaray kadib waxay ogolaadeen in magaaladaasi ay faarujiyaan, kadibna ay aadaan dhankaas iyo deegaanada u dhexeeya gobolada Sool iyo Sanaag. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goor dhoweyd waxa uu diiday in uu la kulmo xubno ka socda beesha caalamka, kuwaas oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey ku jiray xalka xiisadda u dhexeysa hogaamiyaasha mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnaha ka socda beesha caalamka ayaa iyagu waxay usoo jeediyeen in Siciid Deni uu gebi ahaanba ka laabto qodobka furista dastuurka, taas oo dhowaan xildhibaanada golaha wakiilada maamulkaasi ay meel mariyeen. Siciid Deni ayaa diiday arrinkaasi, waxaana uu ku adkaystay in qodobkaasi haba yaraatee uusan yeeli doonin. Waxa uu sheegay inuu horey uga diiday isimada dhaqanka deegaanada maamulka Puntland iyo xubno siyaasiyiin ah oo ay ka mid ahaayeen laba xubin oo ra-iisul wasaarayaal kasoo noqday Soomaaliya, waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana uu sheegay in xilligan beesha caalamka uu arrintaasi haba yaraatee uusan ka dhagaysanaynin. Siciid Deni ayaa si toosa banaanka usoo dhigay in magaalada Garoobe lagu kala adkaanayo, waxaana uu sheegay in isaga uu si toosa magaaladaasi uga adkaan doono hogaamiyaasha mucaaradka oo iyaguba awoodoodu markaasi aan la dafiri karin oo ciidamo ay ku haystaan duleedka magaalada Garoobe ee caasimada gobolka Nugaal. Siciid Deni ayaa sheegay in xitaa uusan ogolaan doonin xubnaha ka socda beesha caalamka inay tagaan magaalada Garoobe, waxaana mas-uulkan uu sheegay in magaaladaasi isaga uu ka haramiyo. Muddooyinkii dambe Siciid Deni magaalada Garoobe ciidamo cusub ayuu kusoo kordhinayay. Ciidanka loosoo gaabiyey magacooda BMBF iyo ciidamada booliiska ayuu si toosa hogaamiyahan ugu adeegsanaya maquuninta mucaaradka isaga kasoo horjeeda. Mucaaradka ayaa iyaguna waxay wataan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee markii hore ka amar qaadanaya taliya Jimcaale, inkastoo markii dambe xilka laga qaaday, iyo sidoo kale ciidamo maleeshiyaada oo qabailada ay kasoo jeedaan mucaaradku ay ku mideysan yihiin, kuwaas oo iyaguna fadhiya duleedka magaalada Garoobe ee caasimada maamulka Puntland, waa deegaan u jira 10 kilomitir qiyaastii. Haddaba xiisadan ayaa lasoo warinayaa in weli ay ka taagan tahay magaalada Garoobe, ilaa iyo hadda xal rasmiya lagama gaarin, waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in mucaaradku iyaguna ay ku adkeysanayaan in Siciid Deni qodobkaasi uu ka laabto, haddii kalena ay magaaladaasi ka dhacayso dagaal culus oo ciidamada maamulka Puntland iyo kuwa mucaaradka udhexeeya.